Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Bara Afkaaga Hooyo, oo ah barnaamij ka kooban 10 erey oo af Soomaaliya. Shan ka mid a Shaafici Ciise Sulub baa qaada oo dadka weydiiya. Bal daawadayaal, aynu wada daawano dadku sida ay uga jawaabeen shantii erey. Adigaagani daawanaya ee hor fadhiyow, haddii aad ereyadaa hore u taqaanay oo aad xasuus ku tahay, iyo haddii ay koo hor leedahayba oo ay tahay markii kugu horreysay ee aad maqasho, labadaba waan kugu mahadnaqaynaa.
Daawadayaal, waxaan joognaa sharikadda dharka ee Sayid Style. Waxaan ka qaadi doonaa hadiyadihii loogu talagalay dadka ku guuleysta su'aalaha aanu sidano. Waxaan iminka qaadan doonaa hadiyadihii ee daawasho wanaagsan. Kusoo dhowo barnaamijka Bara Afkaaga Hooye iyo bisha barakaysan Rabadaan.
Waan ku dhaway, walaal.
Magacaa, walaal?
Magacaygu waxa weeye Maxamed Cabdirasaaq.
Maxamedow, erey Soomaaliyan ku weydiina, ereyga haddaad garato waxaad leedahay abaalmarin ay kuugu talagashay shirkadda dharka ee Sayid Style.
Waan isku dayi doonaa insha Allah. Kolley waxay noqonaysaa inaan garto ama inaan garan waayone.
Waayo, waxaad sheegaysaa ereyga widwid, macnihiisaad sheegaysaa widwid.
Widwid. Ereyga horta niyo waa ii maqalkaaga maanta igu horreysa, waa afkaaga, laakiin haddii aan mutuliyo, mutulin baa la dhahaa moogti. Haddaan mutuliyo waxa weeye waa wax la jiidayo.
May, wax la jiidayo maaha.
Aad baad mahadsantahay.
Ayo, waad mahadsantay isku daga. Bar Afkaaga Hooye iyo bisha barakaysan Rabadaan.
Bismillahi raxmaan raxiim, waan ku dhowahay, walaalo.
Waa mahadsantahay. Erey Soomaaliyan ku weydiina, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Ereyga wegan macnihiisa sheegaysa.
Wegan? Ereyga wegan, wegan.
Wegan ma maqashay?
Niyo waan maqlay, laakiin wegan waxaa la odhan jiray qori alwaax, qori yaroo madow baa la odhan jiray oo wax lagu cuni jiray.
May, wegankaas maahe, mid bal ku day.
Wegan geed buu ahaa. Wallaahi walaalo, halkaa layga yar haa.
Ay, waa mahadsantay. Barnaamijka qaybta dambe aad ku ogaanaysaa wuxuu yahay magwegan. Bisha barakaysan Rabadaan.
Waan soo dhaweeya.
Magacaa?
Cabdiweli.
Cabdiweli, erey Soomaaliyan ku weydiina, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Ereyga xamag.
Xamig, xamig waxa weeyaan xamig xabagta weeyaan.
May, haa, taas maaha.
Xabagta maaha.
Xamag waa wax jidhkeena ku yaal.
Xabag, xamig maan garantaa, walaal.
Ayo, waa mahadsanta isku dayga. Ku soo dhowo barnaamijka Bara Afkaaga Hooye iyo bisha barakaysan Rabadaan.
Waa ku dhow, walaal.
Magacaa, walaal?
Axmed Xasan Cabdiraxmaan.
Axmed, erey Soomaaliyan ku weydiina, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Ereyga xaangab.
Xaangab, wallahi ereygaa ma garanayo.
Kama garanaysid. Ayo, waa mahadsanta isku dayga. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuh.
Soo dhowo, walaal, barnaamijka Bara Afkaaga Hooye iyo bisha barakaysan Rabadaan.
Walaal, waan dhowahay.
Waa mahadsantahay. Erey Soomaaliyan ku weydiinayaa, magacaa horta?
Mubaarak Abshir Cabdi.
Mubaarigow, erey Soomaaliyan ku weydiinaya, ereyga haddaad garato waxaad leedahay abaalmarin ay kugu tala gashay shirkadda Sayid Style.
Haye walaal, insha Allah.
Okay, ereyga waxaad weydiinaysaa wid wid.
Widwid.
Haa, macnihiisa.
Widwid waa macnihiisu waxa weeyaan, haddaan isku dayo, yacni waxa weeyaan waa widwid, widwid af Soomaali miyaa horta?
Aa, waa Soomaali.
Haddaan isku dayo, bismillaah, waxa weeyaan widwid yacni wax loo isticmaalo mise macnaheeda?
Waxa loo isticmaalo.
Waxaa loo isticmaalaa waxa weeyaan waa geela.
Geela?
Haa.
Geela ma cali ku dhowey meelaha wax kaloon ku sheeg.
Marka Wid wid.
Maxay kuula egtay horta adiga widwid? Haddaanad hore u maqlin, maxay kuula egtay? Macnaha maskaxda khayaaliga wax maxay maskaxda kuu sheegayso inuu eegi?
Wallaahi waxay leegtahay xataa ma garanayniyo, yacni kelmad lagu celinayo shay la celinayo weeyaan.
Mayba mahadsanta, isku day fiican baad samaysay, laakiin barnaamijka qaybta dambe ayaad ku ogaanaysaa widwid macnihiisa. Kusoo dhow walaal barnaamijka Baraafkaaga Hooye iyo bisha barakaysan Ramadaan.
Waa ku dhowahay walaal.
Magacaa?
Maxamed Cusmaan.
Maxamed walaal, erey Soomaaliya ku weydiinaya, ereyga haddaad garata abaalmarin baad leedahay ee kuugu tala gashay shirkadda dharka ee Sayid Style. Ereyga wegan macnihiisa sheeg.
Wegan waxa weeyaan boqolka faras baa la yidhaha wegan.
Waa mahadsan tahay, waad ku guulaysatay. Waxaad leedahay abaalmarin ay kuugu tala gashay shirkadda Sayid Style, qaybta shirkadda dharka ee Sayid Style.
Sax walaal, waa mahadsantihiin.
Wegan halkeed ku maqashay?
Wegan waan maqlay dee, waa boqolka faras in la yidhaahdo.
Gabay ay ku jirto ama hees ma inoo?
Faras baan hayaa lana jiray wegan xile. Wegan xile faras lana jiray ayaan magaciisa maqlay oo Yuusuf Shaacir awaanka la yidhaahdo aan ka maqlay. Marka wegan xile waxaan ka maqlay awaanka.
Ay, waa mahadsan tahay, waad guulaysatay, abaalmarin baa kusiin. Waa mahadsan tahay, waxaad ku guulaysatay abaalmarinta ay kugu tala gashay shirkadda Sayid Style, waana kaaga mahad celinaynaa. Hambalyo ayaan ku leeyahay.
Hambal iyo walaal, adigu mahadsantihiin.
Hay, kusoo dhow walaal barnaamijka Baraafkaaga Hooye iyo bisha barakaysan Ramadaan.
Waan dhowahay walaal, Astaan Cable, aad baa mahadsantiin.
Magacaa?
Maxamuud baa la dhahaa.
Xamuudo walaa, erey Soomaaliya ku weydiina, ereyga haddaad garata abaalmarin baad leedahay. Ereyga widwid macnihiisa sheegaysaa.
Widwid? Aniga widwid kaama, widwid, widwid, widwid kaama garanaya.
Kaama garanaysid? Muxuu kuula eegi laakiin markaad?
Widwid wallaahi niyo kelmad af Soomaaliya, laakiin ma fahmaya marka.
Haye, waa mahadsantahay. Kusoo dhow barnaamijka Baraafkaaga Hooye iyo bisha barakaysan Ramadaan.
Waan ku dhowahay Astaan TV.
Waa mahadsantahay walaal. Magacaa?
Cabdinaasir baa la dhahdaa.
Cabdinaasir oo erey Soomaaliya ku weydiina, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Ereyga weecaan macnihiisa sheegaysa. Waaceen.
Waa ceen. Waa ceen. Waa ceen wax leexsan.
Wax leexsan maaha ba weecad waxaas.
Weecaan. Wallaahi ma garanay.
Taa ma garanaysa, waa mahadsan tahay, waa isku dagaaga. Kusoo dhow walaal barnaamijka Baraafkaaga Hooye iyo bisha barakaysan Ramadaan.
Waan ku dhoway walaal.
Magacaa?
Saamiye Xasan Ismaaciil.
Saamiye, erey Soomaaliya ku weydiina, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay.
Haye.
Ereyga widwid macnihiisa sheegaysaa, widwid.
Witwit. Witwit ma garanayo.
Ma garanaysid, muxuu kuu leegi laakiin?
Wallahi waxaan ku qiyaas xitaa ma garanayo witwit.
Ma maqashay?
Ma ii weli witwit ma maqal.
Wallaahi.
Wallahi.
Haye, waa mahadsantahay, haye.
Hayaadaa mudan.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Kusoo dhowo barnaamijka Baraafkaaga Hooyo iyo bisha barakaysan Ramadaan.
Waayahay.
Magacaa?
Maxamed Xasan Warsame.
Maxamedow, erey Soomaaliya ku weydiinaya. Barnaamijkan waa barnaamij Soomaaliya, su'aalo Soomaaliya la isweydiinaya, erey baad macnihiisa sheegaysaa.
Waayahay.
Marka adigana ereyadaa mid ka mid ah macnihiisa sheegaysaa.
Waayahay.
Say isku tihiin gabayada iyo suugaantiina?
Waa iskuma wanaagsani.
Iskuma wanaagsanin.
Haa.
Laakiin de kolley waad garanaysaa ereyadii markii hore la isticmaali jiray.
Waa soo daa.
Haye, waxay sheegi Haye.
Waa la nasiibsane. Haye.
Waxay sheegaysaa ereyga widwid.
Widwid.
Aa, macnihiisa waa erey Soomaaliya oo miyiga weliba marka la joogaa la isticmaalo.
Widhwidh baan maqlay dee.
Widhwidh waa magaalo.
Haye.
Kan waa widwid.
Widwid.
Aa.
Ma maqal ba weli.
Kaamaad maqlin?
Ma maqal weli.
Laakiin muxuu ku leeyahay?
Wuxuu ila egyahay wax dhalaala oo kale.
Kaas waay, waxaas uu soo werweraya, kaas waa werwer.
Haye.
Oo marka meelaha ama jiingada oo kale ama wax soo cadceed markay qabato.
Haye.
Laakiin kan waa widwid.
Widwid.
Ah,
Waxa weeyaan dugaagga ayaa wid wid la yidhaahdaa.
Waad mahadsan tahay. Barnaamijka haddaad daawato qaybtiisa dambe baad ku ogaanaysaa widwid macnihiisa.
Waa telefishinkee?
Astaan.
Astaan.
Waa mahadsan tahay.
Hay, waa.
Barnaamijka Baraafkaaga Hooye iyo bisha barakaysan Ramadaan.
Hay, waan ku dhowahay.
Magacaa walaalo?
Aamin Cabdullahi Xashanaa.
Aamiino, erey Soomaaliya ku weydiinaya, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Ereyga xaangab macnihiisaad sheegaysaa.
Ereyga?
Xaangab.
Xaangab waa xayn bay noqonaysaa marka.
Meetaas waa xayn weeye, xaangab.
Ereyga ma garanayo.
Kaa ma garanaysid? Aye, waad mahadsan tahay.
Cismaan Yuusuf.
Cismaanoo, erey Soomaaliya ku weydiinaya, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Ereyga waa ceen.
Waa ceen. Waa ceen waxa weeyaan qaraabo ama shanqadh meesha kugu dhoweyn. Waa ceen kolka la idhaahdo waa halka shanqadh kuugu dhow ama jaar oo kale halka kuugu dhoweey.
Ku dul dhexdhexaysa su-aasha siday saxda u tahan baanad weli ku dhufan.
Waa ceen, waa taa shanqadha halka kuugu dhow ama jaarnimo kuugu dhow.
Okay, waa sax, waa si kaluun baad u dhigtay, waa mahadsan tahay. Waa weheshi uun.
Waa weheshi.
Haa, so wuu mahadsan yahay, wuu ku guulaystay. Wuxuu leeyahay abaalmarinta ay kuugu tala gashay shirkadda Sayid Style. Shirkadda dharka Sayid Style abaalmarin ay kuugu tala gashaad leedahay.
Waan gartay.
Waayo, waan ku hambalyaynaa. Waa mahadsan tahay, waad ku guulaysatay. Waxaad abaalmarintii waa kuu hambalyaynayna.
Waay waay waay.
Waxaa kugu tala gashay abaalmarinta shirkadda dharka Sayid Style.
Aad baad mahadsantay.
Ayo, waa aduguna mahadsan tahay. Hambalyo. Soo dhowo walaal.
Waan ku dhow walaa.
Magacaa?
Mabsuud walaa.
Mabsuuday, er Soomaaliyan ku weydiinayaa, haddaad garato abaalmarin baad leedahay kuugu tala gashay shirkadda dharka Sayid Style.
Waan ogolay.
Soomaaliga say isku tihiin, Mabsuuday?
Waa isku fiicanay.
Waaye, ereyga xaangab macnihiisa sheegaysaa, xaangab.
Xangab. Ma waxaa la sheegayaa markaa macnihiisa?
Wuxuu yahay macnihiisa.
Garan maayo.
Ayo, waa mahadsanta walaalo, thank you. Magacaa walaalo?
Aniga Cabdirasaaq baa la idhaha.
Saaqoo, kusoo dhowo barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo iyo bisha barakaysan Ramadaan.
Waan ku dhowahay.
Magacaa?
Magacay?
Cabdirasaaq. Erey Soomaaliya Cabdirasaaq oo ku weydiinaya, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay.
Waa sax.
Ereyga waxa weeye ereyga xaangab, macnihiisa sheegaysaa.
Ku celi ereyga.
Xaangab.
Xangab.
Ah, xaangab.
Xangab. Ereyga xangab, ereyga xangab, xangab, xangab.
Ma maqashay horta?
Maya, hore ma maqla, afkaaga igu horreeya.
Muxuu kuula eegyahay? Waa Soomaaliya, muxuu kuula eegyahay?
Afka Soomaaliga xangab ma maqlay, laakiin xabaadh baan maqlay. Xabaadh.
May, xaangab.
Xangab ma maqlay laakiin.
Qaybta dambe ayaad ku ogaanaysaa wuxuu yahay xaangab. Soo dhowo walaal barnaamijka Bara Afkaaga Hooye iyo bisha barakaysan ee Ramadaan.
Maxaynu markaa ka hadalnaa?
Magacaa horta?
Maxamed baa la dhayaa.
Maxamedow, erey Soomaaliya ku weydiinaya, ereyga haddaad garata abaalmarin baad leedahay. Ereyga widwid.
Wid wid waa tag tag de.
May, tag tag maaha, bal ku cali.
Wid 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 wid, anuu tag tag baan garanaya.
Waa mahadsan tahay, tag tag maaha walaal. Kusoo dhowo walaal barnaamijka Bara Afkaaga Hooye iyo bisha barakaysan ee Ramadaan.
Waan dhowhay walaal, mahadsan tahay walaal.
Magacaa walaal?
Cabdiraxmaan walaal.
Cabdiraxmaan, erey Soomaaliyan ku weydiinaya, ereyga haddaad garata abaalmarin baad leedahay. Ereyga xamag, xamag macnihiisa sheeg.
Yah?
Xamag.
Xamag. Xamag dee waxa weeyaan adag is haystaa.
Xamag maaha, waa wax jidhkeena ka mid ah.
Xamag. Xamaga garan maayo.
Ayo, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Kusoo dhowo barnaamijka Bara Afkaaga Hooye iyo bisha barakaysan Ramadaan.
Waan ku dhow, aad baa umahadsantahay. Magacaygu waa Maxamed Cali Faarax.
Maxamed oo erey Soomaaliyan ku weydiinaya, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Ereyga waaceen macnihiisa sheegaysa.
Waa ceen. Waa ceen waxa weeyaan wuu waaceensaday. Yaa waaceen waxaa la yidhahdaa, waaceen waa cidaystay baa la yidhahdaa, cid oo kale bay ka dhigantay. Haa.
Cid maaha, bal.
Ehelsaday macnaha wuu waaceensaday, wuu ehelsaday bay ka dhigantay. Haa.
Weli waad ka agdhowdhowdahay, laakiin siday tahay waad ku ag dhufanaysaa.
Haa. Waa ceensa waxaa la yidhahdaa dee waxa weeyaan cidaad waaceensanaysood ehelsanayso baa la yidhahdaa.
Kelmad kale sax ku tahay. Ehelsigu way kala duwan yihiin, ehelsiga iyo sida ay ku tahay. Ehelsiga waxa weeye inta qofka aad amaba qaraabadtihiin ama aad baa ehel la yidhaahdaa. Laakiin sibay sax ku tahay, laakiin waad ku dhow dhow.
Wuu cidaystay walaal weeyaan, oo kelmaddu waxa weeyaan waxaad cidaysanayso ood waaceensa cidaysanayso weeyaan.
Okay, waa mahadsantahay. Kelmaddu waad ku dhowdhowday, laakiin say saxda ku tahay weli maad sheegin. Waa mahadsantahay, waan ku hambalyaynayaa.
Dee inta baad igu tirtiira saxda ku hay.
Siday saxda tahay si laga turjumo maada si kale way dad baa hadhow kugu soo qabsanaya. Dadkoo dhan waa ku soo dhowow barnaamijka Bara Afkaaga Hooye iyo bisha barakaysan Ramadaan.
Waan ku dhoweyn. Magacaygana waxa la yidhaha Maxamuud Xandulle.
Maxamuudow, ereyga widwid baad macnihiisa sheegaysaa.
Widwid. Ereyga widwid, ereyga widwid haddii aan isku dayo waa hudhud.
Hudhud dee macnihiisa sheeg, widwid.
Hudhud waa bahalka la yidhaaho guugulaa.
May, hudhud iyo widwid way kala duwan yihiin.
Haya.
Way kala duwan yihiin labadaas.
Widwid waa werwed miyaa?
Wedwedna waa isaguna waa wax kale.
Taa ma garanayo.
Waa mahadsan tahay waay. Walaal, barnaamijka Bara Afkaaga Hooye iyo bisha barakaysan Ramadaan.
Aad baan ugu dhaw walaal, waad mahadsantihiin.
Magacaa?
Cabdifataax baa la dhahaa.
Cabdifitaax, erey Soomaaliyan ku weydiinaya, ereyga haddaad garataa abaalmarin baad leedahay. Ereyga xamag macnihiisa sheegaysa.
Xamag.
Xamag.
Erey Soomaaliya xamag weliga ma maqal be.
Waa erey Soomaaliya.
Garanayo wallahi wallahi.
Iyo walaal, waa mahadsantahay, iska dagaa.
Ereyga koowaad ee maanta xamag. Xamagu waa hunguriga ama dhuunta. Xamaguu qabtay, hunguriguu qabtay.
Dhuuntuu qabtay iyo xamaga qaaru hayo oo xangabshow fudud, gabaygii Xulub Socod ee Dhoodaan ayay ka mid tahay guriga. Ereyga labaad widwid. Widwidku waa waddo yar oo u dhaxaysa guryaha ama aqalada. Waa wadiiqo yar, toobiye yar, hilin yar oo guryaha isku xidha ayaa waxaa la yidhaahdaa widwid. Widwidkan raac, waxaad gaadhi doontaa gurigii hebele. Ereyga saddexaad waa wegan. Weganku waa fardo badan oo ilaa 100 gaadha. Wegan buu ka baxaaye wajaaf la ridaa ah, macnaha 100 faras buu ka dheereeyaaye ma fara ma waraf la ganayba. Xaangabku waa dabaca iyo iltaal darrada ay daadu keento. Ma tukubay sidii habartu kale tuugmo ugu jeeda, ma tallaabadan la cabsadoon tiigsi luga mooday. Macnaha qofku markuu aada u tamar gabo, awooddiisu ay lunto, ee uu siiqada iyo usha uu ku tukubayo ee aanu maanta oo dhan maaragtay dhaqaaqayn. Waaceen. Waaceenku waa weheshi. Waxaani daynayn wada dhalashadeeni iyo waaceensigaagii, waa weheshigaagii. Ereyga toddobaad waa walanqe. Walanquhu waa cad baruur ah oo shafka raacsan. Ereyga toddobaad mihiib. Mihiibtu waa siinta. Miyir waxaad ku weydaan iswaal kuma mihiibtaan, kuma heshaan. Adna mahad ku noolow xarago lagu mihiibsiiye, macnaha waa siin. Ereyga sideedaad waa suke. Sukuhu waa shay keliya, suke keli. Ereyga sagaalaad waa suudal. Suudalka iyo sibir dhaqaaqa iyo tahriibku waa qofka oo amba baxa oo meel aan la garanahaynin ka dhaca. Nin sad gaaban iyo awrba way sibiq dhaqaaqaane, labadaba haddaan seeta celin socod ma daayaan. Ereyga u dambeeya waa sandareero. Sandareeradu waa cad quuleed oo qofka la siiyo. Waxaad isiinaysaa hebelo waa sandareero oo ima qabatay iga daa. Hebel sandareeraduu qaataa, macnaha waa qof caada qaata oo waxa liita ee aan naftiisa u qalmin ku hambaasa. Daawadayaal, intaasaynu ku saameynaynaa barnaamijkeenii Bara Afkaaga Hooyo. Waa duubidii Mukhtaar Dhuux, quraaridii Faysal Jamaal iyo anigoo Mawlid Aadana. Inta aynu kalkan oo kale ku kulmayno, waxaanu kaga tegaynaa nabaday iyo nooli kulantee.